Baa xukuumaddana wuu la teliyey, Samaroonna wuu la teliyey, waana wax sax hadde in adeer ninkii dhaafdhaafaya isagaa
Hadlay maba dhegeysanba kiliibkaasi.
War haddaad dhegeysan waad dhegeysan doontaa, ninkii dhegeystana waa
Qorlugudi baa kaaga oray hadalkii, Qorlugud baa kaaga oray weli iska raaliho.
Waa iska caadiye. Marka in adeer wuxuu doonaha yidhahdo waa in adeerkayo, anigu dan kama lihiin. Marka inan ma adeeraya Samaroona in adeer raalli ahaada, wixii dhacay way dhaceen, waa la isku dhacaa weligeeda, ummaddu isku dhacda weligeeda, taladu leexataa, caana daatayna dabadood la qabay. Dadkuna adduunya Soomaalina weligeeda isku soo qaldamayso, isdilayso, haddana meelna kuma kala tagto. Maanta hadday si kasta isu dillo, wax kasta dhaceen, haddana lama kala tegayo. Waa ogtihiinoo dadkii shacabka ah ee dowladdu meesha ku laysa, shacabkaba dee Isaaqu qayb buu ku ahaa oo kii ugu horrantay dee nin Isaaqu ahaa. Aniga in adeerkay buu ah, ila jifo weye. Wallaahi bilaa tala kiiskaan wada bixinaa kiiska. Wallaahi haddaanu abtirsano camalaya lix oday baanu kala tirsanaa, ninkii ugu horreeyey meesha ku dhintay. Marka in adeerayaal, wixii dhacay way dhaceen, idinkuna wixii aad
Wixii meeshaa ka dhacay kugu dhimay oo kaa dhimay bay ahayd, meel maynu ku kala jirine.
Idinkuna waxaa qasti karteen waa qasteen, askartii ciidankii qaranka waa layseen, qarankiinnii bay ahaayeen. Dee dheriga karka maxaa ka keenay baa layidhi, dee kulaylkaa ka keena. Dee waxaasoo kara waxayni ka keenay ila horaa u layn lahaydeen qaranku oo meeshuu joogay qaranku iyo horeba waa u layn lahaydeen. Dee wixii xukuumaddu tiri ayaa dee waxaasoo talaaba u dhacday, cid ka hadlaysaa ma jirto, waa la liqayaa iminka iyo haatanna. Taladaa in madaxwayaalow in la mid baan isku meel baynu ku dhimanaynaa. Niman hana fogeynina oo ha is oranina.
Hadalkiisa waa ku raacsanay Cali, hadalkiisa waa ku raacsanay, waa la qaatay, waa sidaa uu sheegay.
Hadalkana caawa war hadalka iga baxa, war hadalka iga baxa, war hadalka iga siiya baan laayo in madaxwayaal, inkastoo rag horena hadlay, waxa weeye dee tamnigaa weeye in adeer arinku saasuu dee saasaanu idinla qabnaa dhalinyartayada.
Haye, waanu qaadanay horta. De anigu Isaaq isma hayno.
Way dhan May way dhan tahay.
Xukuumad baan ishaynay Marka horeba.
May fariintan aanu halkan waxaan leenahay horta wixii meeshaa ka dhacay wuxuu ahaa kugu dhimay oo kaa dhimay. Meel may kala jirno, midigta iyo bidixdeedaynu nahay, hal jismi baynu nahay. Haddii jidhka meel ku xanuunto, jidhkoo dhan baa ku wada xanuunaya. Aniga walaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii wala bilaan ku dhaartee, saddexdii cishee hawshaasi socotay, sidan waxaan kugu iri maba shaqo teginba, waayo shaqadiiba dismoral baan ka noqday. Waxaan dismoral uga noqday dalkaygii waxa ka socda, waayo dalkaygii sidaasaan moobilka ugu fooray, maxaa soo dhig yeedhi doona, imisaa dhiman doona, sidee isku bedeli doontaa xaaladdu, imise hooyaa dhibaatadu soo gaari doontaa. Marka waxaan moodaysay inuu de waa dalkaygii, Boorama waa dalkaygii, Hargeysa waa dalkaygii, Burco waa dalkaygii, Berberi waa dalkaygii, Saylac waa dalkaygii, Lughaya waa dalkaygii, Ceerigaaba waa dalkaygii, Laascaanood waa dalkaygii, Caynaba waa dalkaygii.
Adiga meesha isku ballaarin hadalka sii daa.
Inaad erbeliikaadi muudhka galdee.
Inaad
Inaad muudhkan eegal.
Waxaa saaxiib moolow dhegeysat moolow saaxiib.
Inaad muudhka iga gala dee, anaa qolka hogaaminayo laiga tegay, haddii kale waa idin wada daadin doonaa.
Laba shay. Laba shay ilaa ka heshiino. Waa sugdee.
Hay muudhka waa iga yara xishooda dee, aan dhammaystay ilaa caawan kaaga baxay 5 minidiidaa.
Ilaa hana laba shay, laba shay
Aan is ixtiraamno, waan idin ixtiraamaya. Anuu ninkii qolka yidhi sii maamul, haddana waan idin ixtiraamaya. Laascaanood waa dalkaygii. Somaliland waa hal jismi. Jismiga meel qura hadday ku xanuunto, jidhka intiisa kaloo dhan baa ku xanuunaya. Markaa reer Booramana meel inagama jiraan. Wixii dhacayna kun jeer baa raaligelin laga bixinayaa, waana loo soo golo fadhiisanayaa, xaaladana hoos baa loo eegayaa. Dee Booramana inaar waa raggii qarankan Somaliland dhidibada u taagay, iyagaa iska leh, waa mustamboodkoodii. Maxayde meeshii Somaliland laga soo aasaasay, meeshii Somaliland laga soo dhisay, meeshii dhidibada looga taagay, ma filaayo in calan kale laga taagayo, in calanka shaydaanka laga taagayo, inay cid kale la imanayso. Cid reer Boorame cid Somaliland ugu lex jeclo badani ma jirto. Marka adduunkana wax waliba way ka dhacaan. Inamada halkaa saaranina waa maxayde, waa jismi, waa walaalahayo, waa reer Somaliland, waa dad wada walaalaa, meel lama wada jiraan. Marka aniga waxaan kusoo gebagabeynaya.
Arrinkaas annagu xaal golo joogaanu ka bixinayna haddaanu nahay reer Somaliland oo dhan. Shalay toolena xukuumadda waanu haysanay, intii ay wax socdeen oo dhanna maxayd halkaa baraha bulshadaan ka qaylinaynay. Ninkii ugu adkaayay Cabdiraxmaan ku qaylinayay een halkaa habeen walba uga qaylinayay, wallaahi haddaan ku idhaahdo toddoba wasiir oo golaha wasiirada ka tirsan ayaan mid walba WhatsAppkooda maaseejiyo ugu tiray: xeerkaa ka noqda, xeerkaa ka noqda, xeerkaasi dal uguma jiro, xeerkaasi danta dal uguma jiro, xeerkaasi danta dalka uguma jiro. Ayaan u wada qoray aan massagekooda golaha wasiirada toddoba wasiir baan u mariyey. Marka xeerkaasi wax danoo inoogu jiray may jirin, shaydaan baa ina dhex cararay, shaydaankiina Ilaahay wuu inaga qabtay. Dee markaa anigu waan soo gebagabeeyey, ku soco.
Horta inaad ma dhamayso, horta inaad laba shay oo dabeecada ayaa jira oo jeebada dambe istaa amka iyo amka ninkan ugu dambeeya hadalkiisa wuxuu og yahay Somaliland haddii aanay cidi tarxin saa inay jirayn. Haddana Samaroon ilaa iyo 1994-kii xuquuqdeeda caadi lama siin, maadaamay nahay laba reeroo wax wada leh. Miyaanay qayb inay golaha wakiilada yeeshaan, wasiirada qayb yeeshaan, taliyayaasha ciidanka qayb yeeshaan?
Arrintaas ninkaas kaadh buu xoqaya. Ku soco, ku soco, anaa qolka lay dhiibay arrintaasi. Ku soco Nasriow, kaadh buu xoqayaa, waxbuu isku dirayaa.
Boolisow ninkaa
Ilaa caawaanu sheegaynaa, raaligelin baanu bixinay, si fiican baanu u hadalnay. Samaroon dalkan iyagaa iskale, wax ka maqani ma jiro. Hadday wax ka maqan yihiin iyagaa soo dhacsanaya, qalin bay ku keensanayaan. Waa rag aqoon-yahana. Madaxweynahan joogina wuu ballan qaaday xaaladiisii dastuurkii in dib loo furo. Waan rajaynaynaa howluhu inay isku dhammaadaan, laakiin wixii kaadha xoqaya looma baahna ee ummadda doonaya inay isku diraan.
Inaad Boolisow waan gartay inaad Boolisow
Ku soco Nasriyow. Haa, mee wax bogsaday qofkii doonaya inuu dadka isku diro uma baahnin.
Inaad waa si fiican baad u hadasheen, raggoodaa tihiin. Waxa weeye baashuna gobonnimo kama tagto.
Wallaahi haddaan ku idhaahdo haddaan ku idhaahdo ragga best my friendskayga aanu maxayday saaxiibka nahay, aanu iskugu dhownahay, wuxuba waa Samaroon.
Adiga iyo
Ka waran, ma meel baan kala jirnaa?
Maya, maya, maya.
Aa.
Marka inaadeer waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxa weeye baashu waxa weeye gobonnimada lagama tago. Baashu markii hore si wanaagsan bay u socotay. Waxa weeye dowladda cusub jiha wanaagsan oo mataqaanaa
Dee waxa qaladaadku wuu iska dhacaa in adeer, soo maa adduunkan
Marka
qurbaha aynu arkayna baa la isku jiidhaa, ayuu ka dhacaa. Maraykankaasaa la isku jejebiyaa.
horta inaad waan gartay inaad
Laakiin wixii wixii macnuhu waxa weeyaan, wixii sidee looga soo noqday, wixii miyaa lagu sii socday mise waa la iskartay?
Inaad waan ku fahmay, waxaan ku yidhi waxa weeye waxyaabo waxaa jira, waa run wixii dhici lahaa lama baajin karo, laakiin waxyaabo waxaa jira aan sideedaba aan la isku doorsanin.
Aa.
Ma taqaannaa dhibtaana waxaa keenay oo saan ognahay buugaas iyo balaayadaas Itoobiya laga keenay shabaadiintu wateen. Marka marnaba marnaba waxyaabaha dalkaaga ee khalkhal amni iyo mid waxa weeya fawdo iyo mid dhibaato waxyaabaha dalkaaga ku keenaya marnaba waxa weeye gorgorta lagama galo ma compromise lagama sameeyo. Marka taladaasi waxa weeye taasi waa mid la seegtay xaaladaasi dabadeed la qabay. Markii hawshaasi soo baxday, haddii la yidhaahdo waxa weeye waar hawsha halkee laga wadaa? Buuggan Itoobiya laga wadaa, Diridhabaa laga wadaa, dadka Itoobiyaanka wata. Xataa Ciisaha 5%-iga ee ma taqaannaa ee Saylac waxaa intaa yar ka degan, tuulooyinka hoos yimaada ka degan, hawsha ma wataan. Lama Somalilander moogtaa, qofkii la dafiri maayo moogtaa. Marka
Ku jiro dib u soo qabsada, ma laydin soo qaban kare. Waaba shaashadana inoo yaro garaaca, qolkii u adkaadee. Caaqilkiina maxaa ku dhacay?
Hala garaaco,
Caaqilkiina uu tegey.
Hala garaaco caadada la soo celiyo. Marka waxa weeye
Caaqilkii maxaa ku dhacay? Caaqilkan soo celiyeyso, caaqilkii muu tegeniyo.
Marka inaad waxa weeye
Telefoon baa kusoo dhaca.
Balraadi waxa weeye markaa
Telefoon baa kusoo yaro dhacay.
Hawsha halkee laga wadaa? Etoobiya laga wadaa. War waxani waa maxay? Waa buug caadiya? Maya, waa wax oo maab ku qoriyo dhuldoon ah. Markaas waxa weeye hadduuba dalkii iyo bulshadii wada deganayd ee dhulkaas nabadda ahayd ee dalkii meel u wada jeeday uu fawdo ka abuurayo, war waxa ay laga badaayo. Go'aanka waa ka koowaad, kii koowaad in lagu sii daayo ahayd. Waa laga daayo, waa la joojiyey waxaas bes.
Haa, inaan waa la joojiyey, hawshu si fiican bay noogu socotay.
Eeg hadda, eeg hadda yaa.
Shaydaankii baa inagu soo noqday.
Wax yar Wax yar sii.
Waxaan intanaa qornay dee.
Ma inaad wax yar sii. Waxa weeye marka war go'aankii koowaad waan joojinay, waxaa laga badaayay la soo geliyay. Marka hadduu ciisaha Etoobiya uu damco markaa inuu isagu waxa weeye dhulkii soo galo uu soo weeraro, dowladdii iyo dadkeedii iyo qabiiladii dhulkaa deganaa ee Samaroon leh ee Isaaq leh oo midaysan baa meeshii gelaya moog. Laakiin arrintu waxay ka dhimatay Gadabuursina kala dhinta, Ciisena hala kala dhinto.
Taasaa wareera dee.
Gadabuursina hala kala dhinto. Waa laba jeer jab inaad moogta. Waa laba jeer jab moogta.
Warmimee dad aada u tala xun baa ka teliyey.
War Ciise Laa ilaaha illa Allah. Anigu waan yaabay inaad waan yaabay. Marka waxa weeye hadday tala joogtaa war si gobonimo leh ugu hadashay.
Mee Hadda tala joogta, haddana taladii waanu saxnay. Howlo waaweyn oo shiraa lagu jiraa. Kolley war Nabiilka xaguu qabtay niyow? Nabiilow, xagaad qabatay? Gaadhi uu soo saartay caawa, gaadhi jiiro ka baxaya, muxuu ka wadaa?
Waa Somaliland buu leeyahay malaha gaarigu.
Somaliland baa dhiiqada gashay. Ah, Somaliland baa dhiiqadii gashay ayuu soo qaatay.
Dhiiqaan ku jirnaa wey, dhiiqaan ku jirnaa waxaad.
Yaa.
Dhiiqaan ku jirnaa wey. Marka waa laga baxayaa, haddana qorshay u baahan tahay.
Qofka ilaahay soo qabo, gastiga soo galdee. Qofka ilaahay soo qabo, gastiga soo gal.
Waa hadal iyo dhammaan hadda way dhammaatay. Iminkana gacmaha aynu isqabsanno, inagoo dowladda aynu raggaas iska celinno ciddii duulaan inagu ah.
May wixii dalkeena kusoo duulo waynu iska celinaynaa.
Haa, aniguna madanigaygii waanu samaysanaynaa sidii awalba idinkuba u samaysateen. Gabadhidii waanu jidkii kusoo jiraan, hubabku jidkii kusoo jiraan. Hadhowna dee ciidanka waa lagu dari doonaa un, laakiinse hadda labada iska barbar dagaalamaya. Anagoo ciidankii qarankana ku jirna, xaggan kalena ka wadana howlahayga kale, dee saasaan ku soconana insha Allah. Wixii dambana waan iskaga imaanaa.
Insha Allah, Laakiin insha Allah waxaan ilaahay ka rajayn, ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa inaan labada dhinacna wiili naga ka dhiman oo Ilaahay naga qaboojiyaba.
Xukuumad baan ishaynaa, haa.
Xamsow.
Insha Allah, insha Allah. Inagu marnaba duulaan ma nihin, anigu istifaaca mar walba ku jirnaa.
Horta qolaa hadashay caawa, qolo Itoobiya joogtay baa hadasho, waxay yidhahdeen niyo arrinkaa hala dejiyey bay yidhahdeen. Ciisihii Itoobiya joogay, ma garatay, qaar bay hadlay, qaar culimo ah, ma garatay. Marka insha Allah way iska joogsan doontaa, Ilaahay baa kala qaboojin doonaa dhiig.
Ma insha Allah way iska joog inan iyo abtigii baanu nahay anugu. Waxba anigu duulaan ma nihin, anigu difaacun baan ku jirnaa. Dee ciddii timaadana waa la iska celinayaa un, ciddii kalena de nabadaas baa lagu wada joogaya sida awalba loo wada joogay.
Maalmii dhaweytole, laakiin maalmii dhaweytole Dadkii shadaadiinta inoo duulin jiray baa dhexdooda inagu soo yara gabaday moogti, dhowr qof baa inagu soo dhex gabaday moogti.
Marka horeba iyagaa ku qaatay dagaalka. Dee Shadaadiinta inaad kala fiiri kala xumada.
Soo maaha? Dadkii shadaadiinta ahaaye, dadkii shadaadiinta ahaaye, howlaha kale iyo qolooyinkaa kale iyo waxyaabaha Somaliland dhecbaa baa inagu soo yara dhex gabaday dhowrkood.
Fikradda yaa bixiyey?
Weligeed baa anagaa hortaagan, haddana anigu baa hor istaagana. Weligeed baa anigu baa qolooyinkaa
Waan ognay inay hortaagantihiin, haa.
Anigu baa marka horeba hortaagnayn, haddana anigu baa hor istaagayna.
Xamsow, Xamsow, yarsi saaxib.
Soo dhawow Axmedow.
Walaal, horta waxa weeye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Nimayow, nimankan Ciise aqoon weyn ayaa iniiga laaban. Waxay tahay nimankan Ciise waxay shaygay ku dhaqaaqaan ee ah horta ay sameeyaan way faaliyeen. Samaroonna wuu ogi, xaqiiqda way garanayaan.
Nimankan faal iyo sixir buu Ilaahay ku baaruugay. Hadduu Ciise dagaalamayo, markii Canfartaa la isleelayay, muxuu u geli waayey? Ugaas ku hadli waayey? Gadabuursa dagaalkaa galay, Canfar ku mandhay. Markaa nimankani faalkii baa qabtay. Nimankan Samaroonna aqoon bay u leeyihin raggan weyn oo ballaaran.
Markaa muxuu qabtay?
Maxaa ku celi?
Baalku muxuu qabtay markaa? Ma inay Saylac qabsanayaan?
Axmed, fartaa Axmed unbaa fahmaya.
Absolute.
Fartaa Axmedow, fartaa adunbaa fahmaya.
Anigu aqoon baan u leeyahay.
Sidoo kale ma fahmaya.
Aqoon baan u leeyahay nimanka Samaroon, aqoon weyn waan ku soo dhex koray, ku soo barbaaray. Nimankan faal mooyaane ma guuraan kow, mana guursadaan ilaa ay faaliyaan.
Subxaan Allah.
Kowdhadee Saylac faal baa qabtay. Ilaa ay ku madhaan kooga ugu dambeeya madhana ma joogsanayaan. Waa xaqiiqtaas. Nin walba ha iska hadlo. Samaroonna way ogyiin, aqoon ballaaran bay u leeyihin. Nimankiina Isaaqee meesha ka hadlayo aqoon uma lihidin, laakiin Samaro wuu garanayaa. Faal baa meesha qabtay, faalkaasi meel baa lagu riday, waanu guulaysanaynaa bay yidhaahdeen, ha lagu dhaqaaqo. Ugaasku weligii dagaalka muu talin ilaa maanta mooyaane. Muxuu kii Canfareed uga talin waayey ee Gadabuursi ku madhay iyo ogaadeen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raggan hadda ogaaskoogii hore baa dagaal buu ku baaqay, horaan waan isku leynay.
Ka Oromada muxuu ka talin waayey?
Waanu dilnay.
Dee Ciise laftiisa waar kaalaya, waar kaalaya Gadabuursiyo. Canfarta lafteeda haddaynu martigelina ka warramayno, Canfartana ku hubayna ka warram.
Dee iminka haddii Ciise soo dhaqaaqo, Ciise hadduu iminka soo dhaqaaqo, furin labaad isku furan.
May dhegeyso, meesha shan ugaas baa kaga dilay.
War wax yaraan sheego.
Eeg Ciise.
War toddoba ugaas baa toddoba ugaas oo
Iminka eeg Ciise miyaana Canfartiina miyaana halkan u fadhiyin?
Toddoba ugaas oo Ciise leeyahay baa ayuu Samaroon dilay. Maanta uguma horeyso moogta.
May walaal, ma shan baa ahayd, shan baa ahayd, shan wey shan Shan baa la dilay.
Toddobaa hayaa. Toddobaa la hayaa, taariikhda ku qoran toddobaa la hayaa. Marka waxa weeye, hadday Somaliland soo galaan oo dhulkaas soo galaan, ama ha faashadaan ama iyana faashan. Waa run.
May walaal, waa shan wey taariikhda annaga hayna waa shan.
Ninka Axmed waa Ninka Axmed waa runtii.
Laba baa naga badbaaday kaa imikan eeg.
Gadabuursi waa kaa yaqaanaa, Ciise uu yaqaanaa. Marka ama ha soo faashado ama yuusan soo faashanin.
Warba shaashadas gara garaaca, dadkii ma soo qaban karee, shaashada yara gargaraaca.
Hadduu dhulkaas soo galo
Haye.
Hadduu dhulkaas soo galo, Jabuuti baa oroni Oo Cafar baa soo geli oo Jabuuti baa oroni oo Etoobiya oroni oo gobolka dhan baa oroni.
May imika eeg, baasho. Nasr Nasriow. May Nasrow, baasho waxa weeyaan horta buuggan Eeg Ciise, waxaa ku qoran waa 5 milyan, 2.5 milyan Somaliland bay taalaabay kuleeyihin. Eeg waxaa ku qoran buu ku sheegay.
Ma Somaliland bay 2 milyan iyo bar joogaan?
Meeshana waxaa loo socdaa saddex meeshana walaal waxaa loo socdaa saddex iyo tobankan ceel ee shidaalka.
Waar balikaadiye, waar balikaadiye, sheeko cusub baa la timaadeen be. Ma Somaliland bay 2 milyan iyo bar Ciise joogaan?
Waxaas wax jira ma waxaas wax jira waa
Raggani Bulxaar bay sheegteen.
Xagey degan yihiin?
Sidaasaa buugga ugu qoran.
Xagey degan yihiin?
Bulxaar bay sheegteen.
Dee xagey degan yihiin?
Inay Bulxaar degaan bay sheegteen.
Xagey degan yihiin dee?
Dee buugga maxaa ku qoran?
Ciise dhul
Buugooga maabka waxa ku yaala Bulxaar.
Eeg maabka.
Afarta qofe Saylac ka carara miyaa aanay ahayn?
Anagu buugga waan ka sheekeynaa, eeg.
Bulxaar baa daba ku taala inay degaan
Inaa buuggaasi
Eeg.
ayay ku qorteen.
inaa buuggaasi islaan arrinta buuggaanu waxaan ka akhriyay waxyaabo waxyaabo
Maamko waxay u jiraan waxa ku qoran Berbero 20 kilomitir baa iyaanu jirnaa kuleeyahay.
Islaanta sodohdaabaa ku qoran oo wuxuu ku leeyahay madaxaa loo salaaxayaa buu yidhi haddii wiilkeedi kufsadee, waa halise, buugguba waa qurune.
Markaasuu awdhukurna intaa fahmi waayey oonu ka hor taagannahay war Somaliland baa meel fog laga diiday.
Bulaxaar ayaa shishada ka soo noqonaa bay kuleeyihiin.
Malaa mu akhriyinba malaa buugga mu akhriyinba.
Halkaas Gabile hoosteeda marinayaan, dila hoosteeda Hargboorama.
Dee dhulka kii kalena Wuxuu hoos dhigay.
Halkaas Dhulkaa waana kaale.
Armeyna geelaan hoos dhigay oo waa goolkaasuu naga dhashay, waa caadi.
Anaa kuu soo akhriyey buu ku yidhi, anaa kuu soo akhriyey.
Waxaan idiin sheegayaa, eeg, xog baan idiin sheegayaa.
Laa ilaaha. Waar anaa daaraya, bal sug, ninkana inooga sheekeynay. Bal u yara kaadiya buugga Ciise, nin qoray baaba la waraystay caawa, suga bal ninkii baaban inoo daaraya.
Moodisa waxaasoo dhan waan ognahay, maxaad liiga daalinaysaa? Waxaan ognahay maogtahay.
Ninka qoray waxaa iska dhaaf, ninka wax badan buu qarinayaa.
Waxaa
Buugga toos PDF aad ku helaysaa soo saartay.
Ha, PDF ka PDF kaaban ku akhriyayaa.
Waxaas Waxaas wax diin khuseeyana ma aha, wax dad khuseeyana ma aha, ee xoolaa loo samaystay. Waxaan kuu sheegayaa maabkaas buuga ku dhex yaalla, islaam baa ku qoranaya, waxaa nama khuseysa annaga. Maabka meesha ku dhex yaalla dhulkuu sheegaya. Maab muxuu sheegaa?
Annagu maamkaan isku haysanaa, annagu Ciise maamkaan isku haysanaa. Annagoo dagada bursanayay Maamkan baan Ciise isku haysanaa.
Maabku dhul buu sheegaa. Goblow, dhegeyso, waxa weeye maabkaasaan anagu diidanahay dhulka iyagii lagu sheeganayo. Xafladna maaha, buugna maaha, waa maabkaasaa loo socdaa. Wuu soo faashaday, wuu ku riyooday, weligiibu waxa weeyaan au dabcaasi ku jiray. Ciisaha 2da milyan ee Somaliland degaa waa ma 5%? 13 xildhibaan baa gobolka Awdal ka soo gala golaha wakiilada. 13 ku maxay Gadabuursi iyo Samaroon u yihiin hadduu 2 milyan ku joogo meesha?
Waxyaala la yaaban yahay.
Bal caqliyadan eega, bal caqliyadda isweydiiya. Bal gobolka Awdal 13 xildhibaan baa kasoo gala golaha wakiilada Somaliland baarlamaanka. Hadduu dad ku joogo meesha oo uu degan yahay, hal xildhibaan muxuu soo saari waayey? Ilaa cod iyo qof baa lagu kala baxaa.
Mid kale aan kugu daray, saaxiib.
Siyaabo caqliyadda diidaysaa jira moogta.
Warnimayo xeerkan, warnimayo xeerkan imikun baad ogaateen in 30 sano ka hor ayaanu aqoon u lahay.
Imika reerihii Hargeysa imika qoysaskii macal Hargeysa deganaa ila yaaceen, ma ogti?
Ka yar
Axmedow, laakiin 30 sano ka hor xeerkii maaha, waa update-kii dambe la siiyey weeyaan ee saddexda wasiire Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka shaqeeyeen weeyaan ee UNESCO la geeyey. Waa update-kan.
Dahaye 30 sano horteed ayaan aqoon u lahaa xeerka. Waryaa, xeerka waxaa ku jira nin Ciisii nin Ciise kuma makhaatiir furi karo. Balka war kuma nin Ciisii haddii ku arko oo laba nin oo Ciisii ay isdiishaan uu ka kala arkayo kuma markhaati furayo.
Kuma markhaati furayaa ku qoran
Diinta Islaamku waa tey. Bal ka war, 30 sano ka hor ayaan ogaa, anugu aqoon u lahaaba xeerkan, iminkan baad maqashay.